Walaalayaal, su'aasha jawaabta u baahan waxa weeye: seebaa waalidku ilmihiisa uga dhigin karaa ilmo barakaysan biidni illaahi tacaalaa, oo Ilaahay xaqiisa guta, isagana baarri u noqda, markuu dhinto u soo ducaya, qabriga ku anfaca, qiyaamaha ku anfaca? Ilmo noocaas oo kaleeto ah seebay ugu suurtoobi kartaa? Dowr iyo kaalinse ma ku yeelan kartaa? Jawaabtu waxa weeye haa. Haddaad tarbiyadooda hagaajiso, biidnillaahi tacaalaa Ilaahay waa kula qabanayaa, waana ku guulaysanaysaa, waana ku najaxaysaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad tarbiyada hagaajiso. Tarbiyada hagaajinteeda waxaa ka horraysa inaad taqaan carruurta sida loo tarbiyeeyo. Maantii walaalayaal, culimo iyo caamo, wadaad iyo waran leh, maantay waa ku wada fashilannahay carruurta tarbiyadoodii. Sababta keenaysana waxa weeye, dadku say u badan yihiin ma yaqaaniin carruurta sida loo tarbiyeeyo. Tarbiyadii baanu garanayn. Waxay la tahay tarbiyadu inay tahay carruurta in la qaraaco, ilmuhu qalad markuu sameeyo inuu qaraaco, taas oo qura ayay tarbiyadii la tahay. Marka taas ayaa keentay in lagu fashilmo ilaa in yar oo Ilaahay u naxariistay mooye. Dadka qaarkiisna wuxuu ka fiirinayaa ama ka shidaal qaadanayaa wakhtigii uu isagu soo noolaa, wakhtigii uu isagu soo koray, oo zamankuu noolaa iyo zamankan buu isaga shidaal qaadanayaa, oo laga yaabo waagii tarbiyadu inay ahayd oo keliya carruurta in salaada la baro, dabadeedna tukada la yidhaahdo. Laakiin walaalayaal, zamanku zamankii maaha, wadcigu wadcigii maaha, noloshu noloshii maaha, duruuftu duruuftii maaha. Maantay haddaanad carruurta tarbiyadooda isu taagin, waxaa laga yaabaa inaan waxba kuu soo bixin, inay dhib iyo qahar kugu noqdaan bay u dhowdahay. Waayo, zaman xun baa lagu jiraa, zaman fasahaadsan baa lagu jiraa. Marka walaalayaal, qofku inuu barto tarbiyada